Kulanka Arsenal iyo Liverpool ya Liverpool ayaa garaacday xilli ciyaareedkan kulankii lasoo dhaafay oo Arsenal waxay ku garaaceen 4 gool iyo 0, waana ciyaartii ka dhacday gagada Anfield. Caawana mar kale ayaa Anfield lagu ciyaarayayo. Labada kooxood baana waayi doonaa lugta koowaad ee caawa Carabao Cupka semifinalkiisa ciyaartoy muhiima. Liverpool waxay waayi doontaa Salah, Mane, Keita, kuwa oo Afrika ku maqan, halka Arsenal waayi doonaan in Afrika ka jira Aubameyang iyo Pepe, Elneny iyo Partey. Alcantara oo dhaawacan iyo Origi oo dhaawacan ayaa Liverpool kaliya ka maqnaanaya, halka Arsenal ay waayi doonto Xhaka. Yani may Xhaka xaalkiisa way fiirinayaan inuu ciyaari karo, COVID baa ku dhacayo, laakiin inuu ciyaartan ciyaari kara bay eegayaan Arsenal. Emile Smith Rowe waa dhaawacan yahay, Tomiyasu qudhiisu waa dhaawacan yahay. Arsenal waxaa la sheegayaa caawa keliya inay dhex u haystaba cunuga yar ee Patino iyo Alberto Sambi Lokonga. Marka Arsenal waxa weeyaan xaalad fiican kuma jirto. Liverpool difaaceeda Alexander Arnold iyo goolhayada Alisson ayaana in la sheegay inay tababar kusoo laabteen kadib COVID ay ku maqnaayeen. Liverpool sidoo kale caawa keliya waxay waayi doontaa Andy Robertson bay waayi doontaayo. Marka ciyaartan toddobaadkii hore la ciyaari lahaa, laakiin waxaa loo fahmayaa in Liverpool ay khiyaameysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Caawana ay Arsenal baxar ku jirto. Marka waan arki doonaa Arsenal siday isaga bixiso kuwa kane. Anfield markii ugu dambeeyay lagu ciyaaray Arsenal jawaan gool baa lagu fardhiyey. Intaa waa intaa.